Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qaraaba iyo axsaabba adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan. Waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Kawawa Food Channel maanta wuxuu idiin diyaarinayaa nooc kale oo soup ah amba shurba, hadba sidaad u taqaanaan. Waxaan ka diyaarinayaa, waxaan rabaa in aad ila wadaagtaan qudaarta aan rabo in aan ka sameeyo soupka, inaad ila aragtaan. Waxaan ka sameynayaa leeks, waxaan ka sameynayaa broccoli, waxaan ka sameynayaa large swede, waxaan ka sameynayaa xabad karoota ah, xabad fresh tomat ah, laba xaboo basal ah, hal cad oo chicken breast ah, laba cad oo seedana ah, iyo hadba familka cadadiisa intay tahay kulli markaas idinkaa qiyaasta taqaaniin, iyo courgettes amba zucchini, hadba sidaa u taqaaniin. Waxaan rabaa markaan qudaartaas dhan isku wada saaro oy xoogaa mezzo cotto tahay in aan ku daro baastada noocaas ah, waa macaroni dhuudhuuban oo yaryar, in aan ku daro. Okay, halkaana waxaa diyaar inoogu ah carfiskeenii. Khiyaarta, nalkaan iloobi, raalliga noqda. Intana waxaa diyaar noogu ah carfiskeenii. Waxaan rajaynayaa inaad wada aragteen qudaartan aan rabo inaan isku soo diyaariyo. Waan soo jarjarayaa, waan soo dhaqayaa, waan soo nadiifinayaa, waana isku soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Khiyaarta, waa kaasaa qudaartii oon soo nadiifiyey, waa kaa idiin soo dhaweynayaa insha Allah. Oon soo nadiifiyey kulli, halkaas ayaan kusoo diyaarsaday. Okay, hadda marka dabkaan saaraneynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, dabka ayaan saareynaa oo dabgaaban ah, sidaas tartiib si uu ugu sii karkaro. Okay, dabkaan shidaneynaa hadda, biyihii ayaan ku darsaneynaa. Waxaan ku darayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, turmeric-gaan ku dareynaa. Turmeric-ga waa caafimaad, fresh turmeric, hal qaada ah, qaadada kafeyga ah ayaan ku dareynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Waxaan kaloo ku dareynaa carfiskii ii shiidnaa. Aniga carfiskeyga waa idiin sheegay, markasta caagidahana adiga shan lix xaba camalaan ku diyaariyaa, freezerkaan gashtaa, markuu iga dhammaan rababa waa la soo baxaa. Waa easy, maalin kasta intaa wax jarjar laheyd oo shiidi laheyd, carfiskeenoo dhanna intuu ku jiraa oo macaa ginger iyo wax walba leh, intaas ayaa ku filan asagana. Ilaah hadduu raalli ka noqdo, waxaa kasoo baxayaan ku dhahay maraq aada yaabtid, sababtoo ah qudaarta waan u baahannahay, vitamin oo dhan aan ka heleynaa maadaama aan soomannahay. Waxaan kaloo ku darayaa dhadhankii sida cusbada oo kale, seasonka oo kale. Sidoo kale asagana waa Maggi, waa season. Waxaan ku darayaa hal qaado. Waxaan kaloo ku dareynaa cusbadeennii caadiga aheed oon badneen, qaadada kafeyga haafkeeda kugu filan insha Allah. Daboolkeedaan dhag ku siineynaa, dabkana waan u gaabineynaa. Dabka waxaan ka dhiganaynaa 4. Wareer ma jiro, jiko oo ku indha cadaynaysidoo isku daalinaysidoo yaa ma jirtaan ku dhahay. Wax nafaqale oo aada u macaanna waad ku afuraysaa insha Allah, markaasaan wax walba deganaan aada u samaysatid. Laakiin markaa iswaashidoo dhahday kanaan sameynaa, kanaan sameynaa, waqti aad joy Ilaahay ku bardid, waqti aad wax ku akrisatid, Qur-aan ku akrisatid, waqti aad ku tusxaanlaysatid maba helaysid aan ku dhahay. Afaraan ka dhigay, salootadeedaan fadhiisanayaa. Waa kaas akhyaarta. Markuu mezzo cotto noqdo hadhowto, waxaan ku darayaa insha Allah baastadaas dhuudhuuban Ee makaroonida ah ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, markaan dujin rabana, waxaan ku darayaa cad yaroo buuro ah iyo caanihii faadka ahaa oo caaga yaroo pinkiga ah ku jiro. Aan idin tuso. Creme freshkaasaan ku darayaa oo wax yar ah. Wuxuu ka dhigayaa taste aada u macaan ayuu u yeelayaa, mana laga badinayo, ogaada. Qiyaas yaroo macaan ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Waan isku soo laabanaynaa Ilaah hadduu raalli ka noqdo. I hope inaad jeclaan doontiin. Qaraabo iyo axsaabba, kusoo dhawaada Kawawa Food Channel. Like-ga, commentiga, shareka, subscribe-ka, gambaleelkana waa xaggiina. Waan isku soo laabanaynaa. Qudaartii hadda waa noo diyaar oon subka aanba shurbada aan ka samaysan lahayn, axsaabey. Hadda marka waan shiidayaa. Teeda kale, markaan shiido dabka haddana waan gaabinayaa, hal aan ka dhigayaa dabka amba labo, tartiibkeeda u karaysaa. Digsigaanna waxaan ku saaranayaa baastada wax yar meesokoota markaan ka dhigo. Marka inta ma lagu shubi karo markaan shiidid iyo markay saan tahayba. Haddii iyadoo saan aad baastada ku shubtid oo ay ku kartahay aan ka wadaa, markaa shiidid baastadii dhan way burburaysaa. Baastada waxaan rabaa inay ka muuqanayso, so baastada gooniyaan u karinaa iyadoo meetsakoota aan miira aan ku darayaa markaan shiida kadib. Sidaas ila socda. Hadda waan shiideynaa marka. Waa noo diyaar, waan shiidanay, waa kaasaa. Hadda waxaan ku celinayaa marka dabkaan ku celinayaa oo qiyaas number 2 ah, sababtoo ah already waa diyaar, tartiibkeeda ha u karto. Waxaan sameynaynaa marka, axsaabee, baastadeennii ayaan saaranaynaa. Baastada waxaan ku cabirinaynaa insha Allah bakeerigaasaan ku cabirinaynaa, waa hal koob ayuu u dhigmaa. Waa hal koob. Baastadana nooceeda waan idin tusayaan u maleynayaa, waa noocaas makarooni aada u yaryar waayo, waad arki kartiin aan u maleynayaa. Biyahaan karkarsanaynaa, waan saaranaynaa iyadana iyadoo medsakootaan ka dejinayaa, soobkiioo tartiib isaga karaaya aan ku shubaynaa. Markaas markaan ku shubo kadibna waxaan ku dareynaa cad yaroo buuro ah iyo cad yaroo ah caanihii single freshka ahaa. Akhyaarta, aniga ayaa idinku soo laabtay. Baastadii waan kaasaa, waa medsakota. Hadda waan miirayaa. Marka alla markaan miiro waxaan ku dhex darayaa soobka. Waad ujeediin, waa metsakoto. Soobkaygana dabka waa hal, sidaan idiin sheegay. Halkaas ayuu ku karkarayaa, number onekaas aan soobka geeyay ayuu ku karkarayaa si tartiib ah. So haddeertaan hal laba shay bas ayaa u dhiman inaan ku daro. Waa maxay labada shay? Waa buurahaas oo hal qaada ah. Taste macaan ayuu u yeelayaa buuraha cuntada markii lagu daro. Waa kaasaa, intaas ka badan maku dareeno. Waxaan kaloo ku dareynaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, caanaha single creamka.
Oo fatka leh ayaan ku dareynaa. Asagana wuxuu ka dhigayaa sidii cream oo kale. Waa isla soconaya umaleyna, akhyaarta. So sheekada meeshaasay ku dhan tahay. Isaga ayaa tartiib isku karinaayo. Marka isaga ayaa saporito isku noqonayo. Dabkana ma dheera, waad aragteen, dabka waa number one. Baastadiiyo mezza cotta ahna, al dente ahna waa ku riday. Okay, baastada aada uma aanan karkarin, wax yar unbay saarneed sidaad ka warhaysiin. Waa al dente, inta ayay iyadaa isku karinayso, soupka dhexdiisa ayay isku karinaysaa, waa ujeediin. Haddii kale haddaan markii hore aan qudaarta ku shuba, aan kula shubi lahaa, aan shiidi lahaa, maba ka muuqan lahayn. That's why aan gooni ugu kariyey baastada, si ay oga muuqato qudaarta dhexdeeda. Akhyaarta, waxaan rajaynayaa in aad ka heli doontiin. Marka la afuraayona, qof kasta markuu baaquligiisa ku gurto, qofkii raba liin dhanaantuu kor kaga miiranayaa, qofkii raba filfil ayuu kor kaga darsanayaa shiidan. Sheekada intaas ayay ku dhan tahayba. Tartiib ayuu u karayaa, dabkana waa hal sidaan idiin sheegay. Markaan diyaariyo ayaa isla arki doonaa, insha Allah. Qaraabaya xisaabba, kusoo dhawaada soupkeennii amba shurbadeennii, waa inoo diyaar hadda. Marka waan guraayaa si aad iila aragtaan. Soupka sempre waa in aad ka fikirtaan inuusan biyo biyo idinka ahaanin, maadaama caloosha maantoo idil ay baahneed. Waa inuu xoogaa uu leeyahay culeys yar, maaha culeys weynna ma ahan, biyana ma ahan. Waa saasoo kale, waa ujeediina umaleynayaa inuu saas u daadanaayo oonan biyo ahayn. Hadda baastadiina waad ka muuqataa, sababtoo ah waxaan saas gadaal oogaga shubay. Haddii kale haddaan ku shiidi lahaa way jajabi laheyd. Waad fahmi kartiin aan umaleynayaa sababtaan kala gooni aan ugu kariyey. Akhyaarta, waxaan xoogaa yar decoration oga dhigeynaa. Liintana dhinacyaan ka saareynaa. Akhyaarta, waa kaasaa soupkeeni, sidaas ayuu kusoo baxay. Waad arki kartiin ayaan u maleynayaa habkaan u sameeyey, kow ilaa dhammaadna waad la socoteen. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada Kawawa Food Channel. Adduunka meel kastoo ka kala joogtaan, waxaan idin leeyahay ku waara caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay Ramadaankan keyrkeedana hana soo aadiyo. Inta dhibanna Ilaahay ha u dhibdhaamo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ramadaankan kuwii laga aqbalay Ilaahay inuu naga dhigo, axsaabey. Waxaan kaloo idiin rajaynayaa meel kastoo joogtaan, guri kasta oo Muslin ah, wuxuu doona ha ahaado yaaqe, guri kasta farxadaan dhammaanin. Guri kasta Ilaahay waxaan ooga baryay farxad aan dhammaanin. Axsaabtay akhyaar, waxaan idin leeyahay like-ga, commentiga, subscribe-ka, gambaleelka, sharekana waa xaggiina. Bon appetito, bye.